Maxaa ka soo kordhay nidaamkii e-visa? Dowladda dalka Ingiriiska oo gebi ahaanba ka digtay, islamarkaana muwaadiniinteeda u sheegtay inay aada uga taxadaraan nidaamkii e-visa ee dowladda Soomaaliya soo saartay qof kasta oo u socdaalaya Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Iyadoo dowladda dalka Ingiriiska ay sheegtay nidaamkan e-visaha oo mareegtii laga dalbanayay hore loo jabsaday, ilaa iyo waqti xaadirkana ay suurtagal tahay inuu jabniinku sii socdo, islamarkaana la helo xogta dadka ku socdaalaya, sawiradooda, baasaaboorradooda iyo dhammaan macluumaadkooda. Ay dowladda dalka Ingiriiska waxay aada uga digtay muwaadiniinteeda dalbashada nidaamkani e-visaha. Arrinkan ayaa kusoo beegmayay markii muddooyinka u dambeeyey dowladda Soomaaliya ay keentay islamarkaana ay soo dejisay mashruucan e-visaha, iyadoo mashruucan ay si adag uga soo horjeesatay dowladda Somaliland, islamarkaana sheegtay mowduucan inaanu gebi ahaanba khuseyn dadka imanaya Somaliland ay fiisaha ka qaadan karayaan gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Berbera. Arrinkan ayaa sidoo kale waxaa kusoo beegmaya markii maalimadii shalay hay-adda maamusha gaadiidka cirka 80% ee magaceeda loo soo gaabiyo IATA ay sheegtay in gebi ahaanba qofka u socda Somaliland aan looga baahnayn inuu dalbado nidaamka e-visaha, balse uu fiisaha ka heli karayo Hargeysa Somaliland. Iyadoo hore safaaradda dalka Maraykanka ku leeyahay Soomaaliya ay digniin ay kasoo saartay, islamarkaana ay muwaadiniinteeda uga digtay inay dalbadaan nidaamka e-visaha, iyagoo ku sababeeyey in mareegtii laga dalban jiray e-visaha gebi ahaanba la jabsaday, islamarkaana miidiyaha lagu baahiyey xogta dadkii dalbaday e-visaha, magacaantooda, sawiraantooda iyo sidoo kale macluumaadkooga gaarka. Iyadoo ugu dambeyn dowladda dalka Ingiriiskuna ay muwaadiniinteeda uga digtay inay dalbadaan nidaamka e-visaha, islamarkaana sheegtay in qofka u socda Hargeysa Somaliland aanu u baahnayn nidaamka e-visaha inuu dalbado, balse uu fiisaha ka qaadan karayo Hargeysa ama Berbera. Arrinkan ayaa waxaa aada u soo dhaweysay dowladda Somaliland, iyadoo sheegtay inay gebi ahaanba iyadu maamusho dhammaan hawadeeda iyo sidoo kale xuduudaheeda beriga iyo sidoo kale badda. Balse ilaa waqti xaadirkani waxaan wax xoga ka soo saaran mareegtan e-visaha ee la jabsaday dowladda Soomaaliya, iyadoo saacado badan laga joogo waqtigii la jabsaday mareegtan e-visaha, balse ilaa waqti xaadirkani aanay dowladda Soomaaliya ka hadal mareegtan e-visaha, sababta loo jabsaday iyo sidoo kale cidda jabsatay, iyadoo safaarado badan oo adduunka ku kala suganay ee aada u eedanayaan dowladda Soomaaliya. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.